Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaano laga hor istaagay safar ay ugu ambabixi lahaayeen mid ka mida magaalooyinka dalka. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Puntland oo warka soo saaray wadahadalada saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe. Waxaan idiin haynaa qodobada dhinacyadu ay isku fahmeen iyo kuwa ay isku fahmi waayeen. Wararkii ugu dambeeyey, kulan dambe miyaa laiskugu laaban doonaa mase way ku kala tageen dhinacyadu? Kooxda TPLF oo qabsatay magaalooyin muhiima iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo jeediyey eedeymo ku socda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Kacdoon ka dhana muddo kordhinta dowlad goboleedyada oo ka bilowday dalka, gaar ahaan golaha shacabka. Markan waxaa horyaala tallaabooyin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Militariga Soomaaliya doonida ay la wareegeen iyo qalabka ay siday ayaan xog idinkaga haynaa. Dowladda Jabaanna waxay ku dhawaaqday inay xoojinayso taageerada ay siinayso Soomaaliya. Laba arrimood ayayna si gaara hoosta kaga xariiqday. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi, warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-keena Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, gudoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka dalka ayaa laga hor istaagay safar ay ugu ambabixi lahaayeen mid ka mid a magaalooyinka dalka, kadib markii sida la xaqiijiyey baarlamaanka uu galay fasaxa. Waxay kasoo jeedaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna doonayeen inay socdaal ay ku tagaan deegaan doorashadoodii inta lagu guda jiro waqtiga fasaxa ee baarlamaanka, islamarkaana ay xildhibaanadu soo kormeeraan xaaladda ka jirta deegaanadii laga soo doortay. Balse waxaa la xaqiijiyey in maamulka Koonfur Galbeed uu ku wargeliyey diyaaradaha inayna soo qaadi karin mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kadib markii muran dhowaanba uu ka dhashay socdaal oo magaalada Buurxakaba uu ku tegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Ilyaas, oo gaaray magaaladaasi islamarkaana kula kulmayey xubno ka tirsan qaraabada iyo qabaa'ilka uu kasoo jeeda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la xaqiijiyey in amar ku bixiyey in aynan xubnahaasi cagta soo dhigi karin magaalada Baydhabo, iyadoo weliba looga jeedo in ay khatar ku yihiin siyaasadeed maamul goboleedka, islamarkaana ay hogaamin karaan tillaabooyin looga soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan waxaanu kasoo xiganay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, islamarkaana ku tilmaamay tilaabadan inay tahay mid khatar weyn ku ah dalka guud ahaana, meesha ka saareysa awooddii iyo sidoo kale rabitaankii bulsho ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale baarlamaanka. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa galay difaacii ugu adkaa, waxa uuna xiriir toosa ula samaystay dowladda Itoobiya si uu iskaga difaaco dhaqdhaqaaq walba oo ka dhana maamulkiisa, islamarkaana dowladda federaalku ay hogaaminayso. Arrinta ugu muhiimsan ee la isku hayo ayaa ah inay hirgasho muddo kordhintii horey loogu sameeyey madaxweyne Laftagareen, islamarkaana ay sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaas, taasoo ah midda siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedaan ay dhaqan gasho. Waxaa markaana sii xoogeysanaya dadaalada ay sameynayaan hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland. Labada dhinac waxa ay faahfaahin ka bixiyeen wadahadalada saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana ay ku shirsanaayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo labaduba diiradda saarayay sidii loo jahayn lahaa siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan arrimaha quseeya dhinaca doorashooyinka, waa dhinaca siyaasadda guud ee dalka, wada shaqeynta dowladda federaalka iyo sidoo kale ka dhabeynta yoolka fog ee xaqiijinta ammaanka. Dhinacyadu waxay isku fahmi waayeen habka loo dhisayo awood wada shaqeysa oo leh heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo weliba la ixtiraamayo hay'ad walba awoodda iyo sharciyadda ay leedahay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray inta badan dhammaanba qodobadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaray. Sidoo kalena waxay taasi sababtay madaxweyne Xasan Sheekh uu dhageysto oo kaliya cabashada madaxda Puntland. Inkastoo taasi ay jirtay, haddana Siciid Cabdulaahi Deni kuma u qancinin qodobada lagala hadlay iyo sida ay tahay in loo xaliyo. Madaxweynuhu waxauu isku dayay sidoo kale in Oo guddiyo u xilsaaro arrintaasi si ay kaga baaraan degaan arrimaha Puntland ay sida gaarka u dooneyso inay kaga duwanaato dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey sidoo kale in la saaro xubno ka wada shaqeeya hanaanka xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland. Puntland waxaa dabada ka riixaya dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay siyaasadooda bedelay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqday inuu yahay mid ku dhex milmay dowlado kale. Imaaraadka ayaa taageeradiisii siyaasadeed hoos u dhigay iyo sacabtunkii intaba kadib markii uu dareemay in Muqdisho ay si toosa weli ugu xiran tahay Ankara, islamarkaana aynan si gaara ugu soo go-aynin dalkiisa. Sidoo kalena waxa uu dareensan yahay in Soomaaliya ay rajo ka qabto weli inay kusii xirnaato xukuumadda Dooxa. Arrimahaas ayaana sababay markaana faragelin toos ah oo dowlad goboleedyada lagu sameynayo, islamarkaana kala qaybinaya siyaasadda dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada. Kooxda TPLF ayaa qabsatay magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dalka Itoobiya, waxaana soo baxaya eedeymo uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo sheegay in kooxdu ay gacansaar la leedahay dowladaha gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada dariska la. TPLF ayaa dagaal xoogan waxay kula jirtay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waxaana sheegtay inay qabsatay magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada iyo sidoo kale in ay la wareegtay ugu yaraan 8 magaalo oo muhiim ah oo fariisimo ay ku lahaayeen militariga dalka Itoobiya, kuwaasoo dhaca waqooyiga. Abiy Axmed markii 3 saldhigoo waaweyn ay gacantiisa ka baxday islamarkaana uu xaqiijiyey in militariga la jabiyey, ayuu diray fariin toosa oo ku socota guud ahaan qowmiyadaha wadanka Itoobiya, waxauna sheegay in kooxdu ay tahay mid taageero weyn ka helaysa dowladaha dariska la. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Genaraal Sisi ayuu aaminsan yahay in ay maalgelinayaan oo ay lacago badan ku bixinayaan sidii ay kooxdu kaga adkaan lahayd dowladda federaalka Itoobiya. Waase arrin ay dadku aada ula yaabeen, islamarkaana ay ku tilmaameen la taliyayaasha madaxweyne waa ra-iisul wasaaruhu kuwaan suurtagelaynin eedeymahaasi. Kacdoon ka dhana muddo kordhinta ay sameysanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa ka bilowday dalka, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshahani waxa uu yahay mid looga hortagayo in hay-adaha heer dowlad goboleed ay sharciyada gacanta ku qaataan, islamarkaana shaqsi walba uu sameysto muddo kordhin iyo qaabka uu doonayo. Bedelidda dastuurka ee muddada xilhaynta hogaamiyaashu waxay noqotay arrin ay iskaga daydeen oo ah hab cusub oo muddo kordhinta loo sameysanayo. Waxaana taas kasoo horjeestay xildhibaano, siyaasiyiin kala duwan oo heerar kala duwan ka haya hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa hor yaalla mooshin ay soo diyaariyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo kasoo horjeestay muddo kordhinta ay sameysanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Xildhibaanada arrintaani ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo asna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, iyo Xildhibaan Amiin Jeesow, sida ay xaqiijiyeen ila kala duwan. Waxaa laga soo horjeedaa muddo kordhinta ay sameysanayaan Madaxweyne Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Denina uu ku haminayo in uu dib usii dhigo doorashada, islamarkaana muddo kororsiga uu ku biiro. Waxaa xildhibaanadu ay sheegeen in tani ay tahay mid dalka qalalaase gelinaysa, islamarkaana abuureysa qalqal amni iyo mid siyaasadeed oo ay adag tahay in laga soo kabto. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxa ay ku meereysanaysay oo dhibaato ka haysatay mushkilad ka qarxday siyaasadda heer federaal ee arrimaha doorashooyinka iyo muddo kororsi xilligaas lagu tuhumayay mas-uuliyiinta, balse xilligan waxay u wareegtay bahasho dhinaca heer dowlad goboleed, iyadoo laga cabsi qabo in dowlad goboleedyadu ay abuuraan xasarad siyaasadeed iyo mid amni, maadaama deegaanadooda ay ka bilowdeen tillaabooyin ay muddo kororsi ku sameysanayaan oo aynan haba yaraatee si toosa ugu nixinin dadka iyo deegaanka, iyadoo weliba dowlad goboleedka xilligan muddada sida tooska loogu bedelayo uu yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Halka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna ay hore u samaysteen oo ay kaga takhaluseen qodobkii 4ta sano dhigayay in madaxweynaha dowlad goboleedka uu wadanka hogaaminayo. Militariga Soomaaliya waxay burburiyeen dooni ay sheegeen inay iskaga gooshaysay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Doonidan ayaa waxaa loo isticmaali jiray isku gudbinta hubka, raashinka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ka gudbaya webiyada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana taas ay xaqiijiyeen militarigu inay ahayd mid soo afjartay dhaqdhaqaaq khatar weyn ku ahaa nabadgelyada guud ee wadanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna xaqiijiyeen inay dileen inta badan xubnihii ku safrayay doonidaas, taasoo lagu gubay webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana doonidan ay sidoo kale ka qayb qaadan jirtay dhibaatooyinka amni iyo sidoo kale daabulidda maleeshiyaadka dhibaatada ku haya amniga gobolka Shabeellaha Hoose, sida laga soo xigtay saraakiisha militariga Soomaaliya. Ciidanka militariga ayaa rajo ka qaba inay maalmaha soo aadan guud ahaanba ay xaqiijiyaan gacan ku haynta gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadintaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan nagu cusubta, subscribe saare channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow gale oo share gare isla page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay dhegeysiga iyo daawashada warkeena.